Assalaamu calaykum. 10-ka madaar ee ugu waaweyn uguna dhibka badan adduunka sanadka 2021. Haddii aad ku duulayso mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ugu mashquulka badan sanadka 2021, ogow inaad u ogolaato waqti dheeraad ah garoonka diyaaradaha markaad qorsheynayso duulimaadyadaada. Laga soo bilaabo 2020-kii, warshadaha gaadiidka hawada adduunka waxaa lagu qiimeeyay lacag dhan 686 bilyan oo dollar, taasi oo kobaca warshaduhu wuxuu ahaa mid la yaab leh ka hor cudurka faafa ee coronavirus, iyadoo ITI ay saadaalinayso caqabad maskaxeed oo 8.2 bilyan oo safar ah 2037-ka. Weligaa ma isweydiisa, daawada, waxay yihiin madaarada adduunka ugu waaweyn uguna mashquulka badan? Mowduucan dhammayska tiran waxaan ku tixraaci doonaa 10-ka madaar ee ugu mashquulka badan sanadka 2021 oo ku salaysan cabirka garoonka dhabaha rakaabka ee sanadlaha ah. Haddaba dhammayso mowduucan si aad u ogaatid 10-ka madaar ee 2021 ugu wanaagsan ama ugu baaxadda ballaaran cabirka. Maxay yihiin madaarka caalamka ugu weyn 2021? Garoomada diyaaradaha adduunka ugu waaweyn aad bay u waaweyn yihiin oo qaarkood xitaa waxay leeyihiin lambaro boosto ah oo u gaar ah. Qaarkood waxay leeyihiin adeegyo dhowr ah oo ay ku jiraan hudheelo, makhaayado, sports iyo suuqyo waaweyn. Si kale haddii aan u dhigno, garoomada diyaaraduhu waxay aad uga badan yihiin meel ay ku nastaan safrayaasha ee sugaya faleedhka duulimaadyada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa garoomada diyaaradaha adduunka ugu waaweyn oo lagu cabiray kiiloomitir laba jibaaran. Lambarka koowaad waxaa haysta madaarka caalamiga ah ee Dagestan BKX. Sida magaca ka muuqata, madaarka caalamiga ah ee Dagestan waxaa laga helaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Waxaa la furay sanadkii 2019-kii. Dhismaha garoonka diyaaradaha waxa uu ku fadhiyaa dhul ballaaran oo gaaraya 7.5 milyan oo sq ft. Wadarta guud ee garoonka diyaaradaha ayaa ku fadhida in ka badan 18 mayl oo laba jibaaran. Dhismaha garoonka ayaa ku kacay 11 bilyan oo dollar. Marka la gaaro 2040-ka, garoonka wuxuu maamuli doonaa in ka badan 100 milyan oo rakaab ah, taasoo ka dhigaysa ka adduunka ugu mashquulka badan. Naqshadaynta mustaqbalka garoonka diyaaradaha waxaa ku jira qaab xiddig ah kalluun ah oo naqshadaynta ayaa ka caawinaysa rakaabka inay arkaan waxay ku raaxaystaan oo ay u gudbaan daqiiqado yar oo kooban. Wax walba oo ku saabsan garoomada diyaaradaha adduunka ugu waaweyn wuxuu ku saabsan yahay sahlanaanta iyo saaxiibtinimada deegaanka. Waxaa jira biro aan la tiirin karin, nidaamyada maaraynta biyaha, iyo nidaamyada ka soo kabashada kulaylaha si loo xadido saameynta garoonka diyaaradaha ee deegaanka. Gegida diyaaraduhu waxay leeyihiin qorshooyin waaweyn oo mustaqbal ah. Tusaale ahaan, garoonku wuxuu qorsheynayaa inuu yeesho duulimaadyo ka hadli doona oo gaadhaya 112 meelood oo maskaxda lagu hayo oo daafaha adduunka ah. Lambarka labaadna waxaa haysta gegida diyaaradaha caalamiga ah ee King Fahad DMMM. Waxay ku taalaa magaalada Damaam ee Sacuudi Carabiya. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee King Fahad wuxuu qabtaa booska koowaad ee garoonada ugu waaweyn adduunka ilaa laga furayo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Beijing Dagestan. Terminaalka garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee King Fahad wuxuu gaarayaa 3.5 milyan oo sq ft. Wadarta guud waa baaxad weyn oo dhan 780 kiiloomitir oo laba jibaaran. Gegida diyaaraduhu waxay u furmeen 1999-kii, waxayna xarun u tahay saddex duulimaad oo waaweyn: Saudi Gulf Airlines, Saudi Aramco Aviation. Gegida diyaaraduhu waxay leedahay masjid awood u leh inuu maamulo in ka badan 2000 oo cibaadaysta ah. Waxaa kale oo uu leeyahay oo ka dhex jira hodheelo Hilton ah oo ku dhex yaala dhulka dhexdiisa iyo waxyaabo kale oo badan. Sanad walba garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee King Fahad wuxuu qaadaa in ka badan 12 milyan oo safar ah. Lambarka saddexaad waxaa haysta madaarka caalamiga ah ee Denver DEN. Gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Denver waxay ku taalaa USA Mareykanka. Waa garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Mareykanka marka loo eego laba jibaaran. Gegida diyaaraduhu waxay dhererkeedu dhan yahay 52.4 mayl Oo laba jibaaran in ka badan ama inkasta oo madaarka caalamiga ah ee Denver uu ugu horeeyo oo u adeego aagga Colorado, wuxuu kaloo leeyahay duulimaadyo in ka badan 215 duulimaadyo ah. Madaarka caalamiga ah waxaa ka shaqeeya in ka badan 35,000 oo shaqaale ah, taas oo ka dhigaysa shaqo-bixiyaha ugu weyn dhammaan gobolka Colorado. Gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Denver waxay leedahay ilaa 23 shirkado duulimaad oo kala duwan. In 2019kii garoonka diyaaradaha uu u adeegay in ka badan 69 milyan oo safar ah. Lambarka afraad waxaa haysta madaarka caalamiga ah ee Dallas Fort Worth DFW. Madaarka afraad ee ugu weyn adduunka sidoo kale wuxuu ku yaalaa USA Mareykanka. Garoonka diyaaraduhu wuxuu leeyahay siib u gaar ah adeega boosto ah. Wuxuu si farsamo ahna u tixgeliyaa madaarka caalamiga ah ee Dallas Fort Worth magaalo gooni ah. Sida lagu qeexay, gegida diyaaraduhu waxay ku wareegsan tahay 27 mayl oo laba jibaaran marka laga soo tago aagaga Dallas Fort Worth. Garoonka diyaaradaha wuxuu u adeegaa ilaa 260 goobood oo kale. Madaarka caalamiga ah ee Dallas Fort Worth wuxuu hoy u yahay American Airlines. Kaalinta shanaad waxaa haysta madaarka caalamiga ah ee Orlando MCO. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Orlando ee ku jira liiska shanaad waa ma ahan marka loo eego in Orlando ay hoy u tahay Disney World kaliya ahaan. Disney World waxay qaabishaa 58 milyan oo booqasho ah sanadkii. In badan oo ka mid ah soo booqdayaashaasi waxay u baahan yihiin garoon diyaaradeed oo baaxad leh oo ay ku jiraan. Gegida diyaaradaha caalamiga ee Orlando waxaa la furay qiyaastii 40 sano ka hor, sanadkii 1981kii. Waqtigan la joogo garoonku wuxuu leeyahay duulimaadyo gaaraya 135 goobood oo adduunka. Haddaba intee ayuu leegyahay garoonka diyaaradaha ee shanaad ee adduunka ugu weyn xilligan? Garoonku wuxuu daboolayaa 11 hektar. 2019kii garoonka diyaaradaha wuxuu u adeegay 50 milyan oo safar ah oo cajiib ah. Madaarka caalamiga ah ee Orlando wuxuu hoy u yahay Silver Airways. Kaalinta lixaad waxaa haysta garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Washington Dulles IAD. Gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Washington Dulles waxay ka mid tahay garoomada diyaaradaha ee ugu waaweyn Mareykanka, iyadoo ku fadhida 13,000 oo hektares. Gegida diyaaraduhu waxay magaceeda ka heleen xoghayaha 52aad ee arrimaha dibadda Mareykanka, John Foster ama Foster Dulles. Gegida diyaaraduhu waxay leeyihiin duulimaadyo ilaa 125 duulimaad oo caalami ah. Waxay hoy u tahay United Airlines, waxayna u adeegtaa in ka badan 24 milyan oo rakaab ah oo sanadkii ah. Lambarka toddobaad waxaa haysta garoonka diyaaradaha ee George Bush IH ama IIH ku saleysan Houston, Texas. Garoonka diyaaradaha ee George Bush waa garoonka toddobaad ee ugu weyn adduunka. Gegida diyaaraduhu waxay gaaraysaa 10,000 oo hektar, laakiin inkasta oo garoonkani ka yaryahay madaarka caalamiga ah ee Washington Dulles, haddana waxaa ku howlgala in ka badan laba jibaaran socdaalka rakaabka. Sanad kasta garoonku wuxuu u adeegaa in ka badan 45 milyan oo rakaab ah. Gegida diyaaradaha caalamiga ah ee George Bush waa guri kale oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha caalamiga ah ee United Airlines. Lambarka sideedaad waxaa haysta madaarka caalamiga ah ee Shanghai Pudong BFG. Madaarka caalamiga ah ee Shanghai Pudong waa garoonka labaad ee Shiinaha ugu weyn oo ku jira liiskan garoonka diyaaradaha adduunka ugu weyn. Adduun ahaan, garoonka diyaaradeed wuxuu ku fadhiyaa lambarka sideedaad. Gegida diyaaraduhu waxay u adeegtaa in ka badan 10,000 oo hektar. Sanadkii 2018kii garoonka diyaaradaha waxaa lagu wareejiyay 74 milyan oo rakaab ah, taas oo ka dhigaysa ama taasi oo waxay ka dhigaysaa diyaaradaha garoonka ugu mashquulka badan dhulka weynaha Shiinaha. Dhowr diyaaradood oo Shiinees ah ayaa ugu yeera garoonka diyaaradaha Shanghai Pudong International Airport Oo ay ku jiraan China Eastern Airlines, Air China, China Eastern Airlines, Union Airlines, Spring Airlines iyo Shanghai Airlines. Kaalinta sagaalaad waxaa fadhiya gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Qaahira, CIA. Gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Qaahira waa garoonka keliya ee Afrika ee ku jira liistadan. Waxay ku saleysan tahay Heliopolis, Masar, waxayna qabataa in ka badan 15 milyan oo safar ah sanadkii. Gegida diyaaradaha caalamiga ee Qaahira waa xarunta laga hago diyaaradaha Nile Air iyo Egypt Air. Gegida diyaaradaha ee Suvarnabhumi. Lambarka 10aad waxaa haysta madaarka caalamiga ee Suvarnabhumi, BKK. Gegida diyaaradaha ee Suvarnabhumi waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Bangkok Airport. Waxay ka mid tahay garoomada diyaaradaha ee ugu waaweyn Koonfur Bari Aasiya, waxaana ku teedsan 8,000 oo acres. Aad ba uu caan u ahaa garoonka diyaaradaha in 2012kii garoonka diyaaradaha Suvarnabhumi wuxuu ahaa barta ugu caansan ee dadku ku qaataan sawirada Instagram-ka. Garoonka diyaaradaha waxaa sanadkii ka dhoofa in ka badan 63 milyan oo rakaab ah. Dhowr shirkadood oo duulimaad ayaana ugu yeera garoonka garoon diyaaradeed, oo ay ku jiraan Bangkok Airways, Thai Airways, Jet Asia Airways, Thai Vietjet iyo Thai Airways. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe iyo share. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.